Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan live transfer update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale saxiixda rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Atletico Madrid ayaa sii cakirtay xaalkii lagu qaadan lahaa ninka lagu magacaabo Joao Felix, kadib markii naadigan ay dalbadeen in la siiyo lacag gaaray 8 milyan oo euro mushaaraadkiisa ah iyo 15 milyan oo dabcan lacag kale la siinayo kooxdii qaadato. Saa darteed naadigii doonaysa Felix inay qaadato waa inay baxshaan 22 milyan oo euro, sida haatan shabakada caanka ee warinays S, sidoo kalena ay soo daabaceen dhammaan shabakadaha kala duwan ee transferka dabcan live-ka ah. Qodobada kookooban soo qaadana, waxaa lagu guda jiraa bishan Janaayo. Felix xuduuda inuu kusoo laabta Atletico Madrid, tababar uu la bilaabo. Saa darteed waxaa adkaanaysa ciyaaraankan qaabkii lagu qaadan lahay, marba haddii Atletico Madrid lacagtaas ay dalbanayso. Ilaa iminka yaa xiise u qabaan? Waxaa u qabaan qaar kamid ah kooxaha Premier League, Manchester United, Chelsea, Arsenal, laakiin diyaar uma aha 22 milyan oo euro inay ku wareejiyaan Atletico Madrid. Sidoo kale tan waxaa le xilli ciyaareedka markuu soo ilaadana Atletico Madrid waxay doonaysaa starkan in dabcan toos looga iibsado. Arrimahaas awgeed marka Felix way sii cakrimaysaa xaaladiisa, lamana og waqti uu bixi doono. Marka sheekada ugu dambeysa Felix waxay tahay kooxdiisa lacag intaas leega dalbatay in la siiyo 22 milyan oo euro isugu jirta gunooyin iyo mushaaraad iyo sidoo kale dabcan lacag kala dheeraad ay rabaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan. Ninka lagu magacaabo Luka Modric ayaa la sheegay inuu iska diidayo joogitaanka Real Madrid xilli qandaraaskiisu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sida haatan shabakada Marca ee warinaysa, waxaa le Modric wuxuu fariin ka helay kooxda Al Nassr, waxayna u badantay CR7 halkaas inuu kula midoobi doono. Luka Modric oo tan iyo sanadii 2013 u ciyaaray kooxda Madrid wuxuu u sheegay maamul ahaan 10 sano waayihiisa ciyaaran uu kusoo gabagabaysan doono Santiago Bernabeu, qandaraaskiisana uu ku egyahay dabcan sanadkan cusub bartamihiisa. Sidaa darteed waxaa le marka CR7 ayuu dabcan dhankaasi la aadi doonaa gudaha Sacuudi Carabiya, wuxuu kula biiraa kooxda Al Nasri. Xitaa wararka waxay intaas ku darayaan ninka lagu magacaabo Sergio Ramos asigana Paris Saint-Germain uu isaga tagaa xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Wuxuu rabaa inuu Al Nasri ku biiro, meesha lacaga taal isla arkay. Ronaldo wuxuu wadaa campaign ku aadan xidigaha caalamka ugu caansan inuu gudaha Sacuudi Carabiya geeyo. Bilaash uma qaadan ninkan lacag gaaraysa 200 milyan oo euro sanad kasta. Waa inuu shaqeeyaa, shaqadana dabcan gudaha garoonka iyo banaan garoonka ayuu ka qabanaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada qiimamada. Juventus ayaa la sheegay markaa inay u wacanayso qaadashada Rodrigo de Paul, waxayna weydiisteen Atletico Madrid in lagu siiyo amaah. Atletico Madrid waxaa le ciyaaraankan amaah way ku fasaxaysaa, laakiin waxay rabaan in Juventus ay waajib kaga dhigaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado in lagu wareejiyo 40 milyan oo euro. Sida haatan shabakada lagu magacaabo Tuttojuve ee daabaceyso, qorshahaas Juventus hal sii ku diidantay. Waxay rabaan De Paul inay ka faa'iidaystaan haddii uu anfaca kadib lacagta 40 milyan oo euro ay ku bixiyaan muddo 2 sana gudaheeda. Atletico Juventus taas kama aqbali doonta. Hadda ka hor ay ku gaadeen Alvaro Morata, ka qaateen 40 milyan bixina dabcan 2 sano gudaheeda, kadibna way iska soo dhiibeen. Saa darteed marka Juventus haddii ay doonayaan De Paul inay amaah ku qaataan, waxaa waajib looga dhigaa lacagta inay bixiyaan. De Paulna Serie A Talyaaniga kuma cusub, wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Udinese oo waqti fiican uu la qaatay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sababta Juventus u doontay Rodrigo de Paul waxay tahay Sergej Milinkovic Savic qaadashadiisa ku adkaatay, kadib markii ciyaaraankan dabcan Arsenal u sheegay mushaar gaaraya 10 milyan oo euro sanadka inuu qaato. Qandaraaska kula jira Lazio waxaa ka harsan 18 bilood oo qura. Lazio waxaa le ciyaaraankan waxay rabaan inay dabcan ceshtaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, kadibna xagaaga nagu soo fullay ay kaashaan, laakiin Lazio marnaba uma ogolaan doonto Serbianka inuu ku biiro Juventus. Hadda waxaa le marka Sergej Milinkovic Savic waxay u badan tahay inuu Arsenal ku biiri doono bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo fool leh, sida shabakada lagu magacaabo Give Me Sport ay daabaceyso. Qodobada kale koo kooban ee transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka Paris Saint-Germain. Rashford kama hareysa xitaa haddii Manchester United activation ninkan ay ku sameysay qandaraaskiisa 12 bilood kordhiyeen oo ay gaarsiiyeen June 2024. Haddana waxaa la warinayaa in dabcan Paris ninkan qalqaalo xoogan ugu jirto. Waxay u bandhigeen sanadka inay siiyaan 10 milyan oo euro lacagta nadiifka, xitaa laga dabarayo canshuuraadka. Sidoo kaletana Rashford waxaa laga dhigi doonaa hogaamiyaha Paris Saint-Germain, 5 sano contract ayaa la siin doonaa. Starka Manchester United waxay ka walaacsan tahay qandaraaska inuu kordhin waayo, sidoo kale dabcan Paris ay ka dulqaado. Si kastaba ahaatee, Rashford haatan gudaha garoonka waqti fiican uu ku jiraa, waa hogaamiyaha kooxda Manchester United, sidoo kaletana on fire ah. Bilowgii toddobaadkana guul isagaa ka siiyey kooxda Wolves, ciyaar 1-0 kaga badiyeen, bedel uu kusoo galay. Saa darteed marka shabakada lagu magacaabo Foot Mercato iyo Calcio Mercato Web waxay daawacayaan Paris in Rashford mushaar fara badan ay kusoo jeedanayso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka quseeya saaxiibada qiimaha badan. Italian Serie A-dan aadaynaa. Shabakada canka ee Gazzetta Sportiva waxay daabacaysaa Inter waxaa ka go-an ciyaarahankooda Slovakianka Milan Skriniar inay ceshaan oo xitaa qandaraaskiisa markuu dhamaado iska fasaxaan. Inter waxaa ku adkaanaysa Janaayo inay fasaxaan Milan oo ay.
Qaataan lacaga aad u jaban, maadaama Paris ay dhan ugu badnaan qaata 20 milyan oo euro. Waxay isleeyihiin lacagtaas intaa qaadan ninka idiin ciyaaro, kadibna waxay rabaan xilli ciyaareedka markuu soo odlaa inay iska fasaxaan. Xitaa qorshihii ku aadanaa isagii Kalidou Koulibaly in isku bedeshana wuu fashilmay, kadib markii Koulibaly uu ka madax adeeg inuu ku biiray Inter Milan. Ninkan Napoli jecel wuxuu laadaan gudaha Talyaaniga ku laabanaya, Napoli kaliyan ku biiraa. Saa darteed marka Inter waxay diyaar u yihiin khasaare inay qaataan Milan Skriniar dabcan xilli ciyaareedka inta ka dhiman ku qaraabtaa, maadaama Champions League ay joogaan qaybaha bogbaxdiisa, horyaalka loolankiisana ay qayb ka yihiin. Isla dabcan go-aankaasoo kaleetana waxaa qaadanaysa Juventus oo Rabiot waxay ka waayeen qandaraas kordhin. Haddana ma jirto koox ka siinaysa lacag gaaraysa 20 milyan oo euro. Asigana waxaa leeyahay Faransiiska qandaraaskiisa u dhameysan doona xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ayuu ka tagaa Juventus. Saa darteed marka laba ciyaartooy oo key players ah ayay Inter Juventus maaro u waayeen, waa Skriniar iyo dabcan Rabiot oo qandaraasyadoo ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Haddana waxay haystaan qayaar ku aadana kooxdii ay doonaan heshiis inay la galaan oo ay dabcan ku biraan xagaaga nagu soo foolle. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka shabakada canka ee Gazzetta Sportiva website-keeda waxay kusoo daabacday ciyaartooyda Serie A Talyaaniga sanadkii 2022 imaadeen ama dabcan kooxaha Talyaaniga iibsadeen kuwooda big flopska noqdeen. Andrea Belotti kale lasoo qaadan karaa, xagaagii dhow wuxuu kasoo tegay Torino, Ramos bilaash ku imaado, wuxuu ka caawiyey male, keedku isaga jiraa, markii la keenana gudaha garoonka ayuu ku dhex wareeraa. Waxaan soo qaadan karnaa Marcos Antonio oo Lazio kasoo qaateen Shakhtar Donetsk, lahaa si fiican u caawina, lacag ku dhawaa 8 milyan oo euro 4 milyan gadaal ka baxshay dabcan madaxweyne Lotito, laakiin ninkan asagana Lazio flop ku noqday. Leandro Paredes aan soo qaadan karnaa, ninkan World Cup kula guuleystay Argentina, Juventus Paris ay kasoo qaateen amaah, weliba waajib ku tahay inay baxshaan 28 milyan oo euro, asigana kooxda flop ku noqday, ma caawiyo. Divock Origi waa flop aabihiis, AC Milan waxay kasoo qaateen Liverpool, si free ugu imaaday, wuxuu caawiyey male, daqiiqado kooban oo dabcan ciyaaray. Charles de Ketelaere, wiilkan 21 jirka, asigana big flop noqday, inkastoo 18 kulan Milan ciyaarsiiyeen dhammaan tartamada kala duwan, sideed kulan kamid a lagu soo bilaabay, weli 90 daqiiqo ma uusan ciyaarin, shabaqana gool ma uusan gaarsiin, hal caawinna wuu sameeyey. Laakiin wiilkan waa 21 jir, mustaqbal fiican uu leeyahay, inkastoo asaga xitaa 35 milyan oo euro Milan ugu fadhiyo. Romelu Lukaku asigana waa flopka flopyadiisa. Inter Milan shan kulan oo ciyaar, laba gool kaliya shabaq gaarsiiyay, iyadoo Chelsea ay Inter siiyeen 8 milyan oo euro oo dabcan mushaaraadkiisa ah iyo 5 milyan lacago gunna ah. Saa darteed Lukaku asagana flop weyn noqday, sidii laga filaya wuu noqon waayey wareegga hore horyaalka Talyaaniga. Paul Pogba kasii daran, laakiin ninkan Juventus ka qaatay farasaar 10 milyan oo euro, ilaa haddana wuxuu ka caawiyey male, saaxiibtinimo xitaa uma ciyaarin, gudaha garoonka ma soo gelin, action rasmi ma uusan ciyaarin. Sanadkan cusub xitaa lama ogin inuu ciyaari doono. Marka biggest flop waxaa le waa Pogba, Lukaku waa ku xigo, Charles de Ketelaere, Divock Origi, kuwa kalena way soo raaceen. Marka aragtidiina ka dhiibta ciyaartooyda Serie A Talyaaniga ku fashilmeen oo hami badan laga qaba, laakiin kubadda cagta hadba wejiga kusoo martaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale transferka khusey. Waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ciyaaryahankeeda daafaca ka dhila Harry Maguire ma hor istaagi doonaan, sida haatan shabakada ay daabaceysa Miin. Waxaan ka warqabnaa maalmihii ugu dambeysay kuwa ciyaaraha ka faladan, gaar ahaan shakhsiyaadka United usoo ciyaareen sida Rio Ferdinand, ciyaartooy badan waxay ku booriyeen Harry Maguire inuu Manchester United isaga tago, maadaama Ten Hag uu kursi keed ku hayo, xitaa haddii World Cupka bandhig heer sare uu ka sameeyey. Saa darteed Manchester United waxaa leeyahay Harry Maguire ma hor istaagi doonta haddii uu la imaado codsi uu dhahay hal fasaxo. Ilaa iminkan ciyaaraankan waxaa leeyahay tallaabadaas ma uusan qaadin, inkastoo bisha Janaayo ee fog tahay, laga yaabo ninkan haddii kursi keedka lagu sii hayo inuu dalban doono kooxdan iska fasaxdo. Isla sheekooyinka Man United aan soo qaadan karna waxaa qaybka waxay dalbadeen goolaha lagu magacaabo Yasin Bunay oo goosh u qabta dabcan xulka Morocco iyo Sevilla, sida haatan uu soo daabacay journalista lagu magacaabo Ekrem Konur. United waxay baadigoob ugu jiraan goolahya labaad inay helaan, maadaama Martin Dubravka uu ka tegay kuna laabtay kooxda Newcastle amaha kula jooga. Saa darteed hadda United waxay rabaan inay Yasin Bunay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman De Gea ula tartamo, wixii markaas ka dambeeyna dabcan toos looga dhigay goolayaha koowaad ee kooxda, maadaama David De Gea qandaraaskiisa u dhacay, inkastoo leey dabcan kooxda FC Bayern Munich ku haysato oo ayagana qalqaale ugu jiraan ninka Marookaanka ah ee koobkii adduunka wacdara ka dhigay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka transferka qaybka ee kooxda Chelsea waxay sameynaysaa final pushkii ugu dambeeyay toddobaadkan gudihiisa, sida haatan dabcan update ugu dambeeya laga soo daabacay Enzo Fernandez. Blues 120 milyan oo euro hal mar inay bixisa ma doonaysa, laakiin Benfica dalabaadkeeda waa loo oofinaya. Toos waxaa loogu wareejin doonaa ku dhawaad 100 milyan oo euro. Lacagaha kale 20-ka milyan gadaal ayaa laga siin doonaa, oo waxay ku xirnaan doontaa hadba guulaha uu la gaaray Enzo Fernandez kooxda Blues. Sidoo kaleetan waxaa lagu wadaa ciyaaraankan 5 sano contract ilaa 6 sano qalinka inuu ku duugo. Enzo iyo Chelsea way heshiiyeen, sida haatan shabakada Football London ee daabaceyso. Toddobaadkii waxaa la siin doonaa ku dhawaad lacag gaarayso 200,000 oo pound. Marka Blues waxaa le toddobaadkan ay rabtaa in ay dabcan xoogooda isugu geeyaan Enzo Fernandez, Benfican ay kala heshiiyaan, ciyaaraankana gacanta kusoo dhigaan. Kadibna waxaa le Chelsea waxay noqon doontaa suuqooda keliya inay ciyaartooy fasaxaan ee ciyaartooy ma Soo qaadan doonaan. Ugu dambeyntii barnaamijkan kusoo gaweysana qodob transfer ka baxsan, laakiin dood kulul dhalin ay ku aadan Virgil van Dijk oo weerar ku qaaday Arsenal, digniin u diray. Wuxuu dhahay: "Horyaalkan keligii ma lihidin, annaga xataa Liverpool waxaan dabcan qayb ka nahay loolanka." Van Dijk hadal ahayn miyuu ka raa, ma fahmi kara, laakiin ogaada in Arsenal haatan ay ka sareeyaan 15 dhibcood kooxda Liverpool. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay horyaalka waxba lisma dhaamo, 20 kulan xitaa lama ciyaarin. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Van Dijk, Liverpool way soo kabatay, waxaana diyaar unoo ka dhawaajiyey loolanka horyaalka qayb inaan ka nahay. Sidoo darteed Liverpool ogaada xilli ciyaareedkan 16 kulan la ciyaarin, 28 dhibcood la imaadeen, 15 point gap u dhexeeya farqiga Arsenal iyo Liverpool. Aniga Van Dijk waxaa dhihi marka hore intaan Arsenal la gaarin horta afraad imaaw, saddexaad imaaw, labaad imaaw, kadib leeba dhihi karta horyaal waa tartameynaa. Waxaan isleeyahay marka mentality kooxdu sare u qaadaa, iyo sidoo kale dabcan wuxuu doonayaa hadalhaynta Liverpool inuu sare u qaado. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.